Shir jaraa'id uu maanta Khamiisa magaalada Nairobi ku qabtay afhayeenka xukuumadda Cyrus Oguna wuxuu kaga hadlay xaaladda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, dagaalkii Buulaxaawa ka dhacay toddobaadkan iyo arrimaha xuduudda labada dal ay wadaagaan. Dhammaanteen waxaan dabagal ku sameynay dhacdooyinkii ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Kenya waxay muujinaysaa inay ka xun tahay dagaalka dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Afhayeenka dowladda Kenya oo sii hadlayay ayaa sheegay in colaadaas Soomaalida askarteeda u dhexaysa ay welwel kusii kordhinayso dadka xuduudda Mandheera degan iyo weliba koror ku yimaada barakacayaasha dalkeenna ku sugan, ayuu yidhi. Shirka jaraa'id ayuu kaga jawaabay eedeyntii Soomaaliya ee ahayd in Kenya faragelin qaawan ku hayso arrimaha Soomaaliya. Way iska muuqataa in waxyaabaha dhacayay lagu soo lifaaqayay dhinaca xuduudda aan wadaagno Soomaaliya, gaar ahaan Mandheera. Ka dal ahaan waxaan doonaynaa in aan si cad u sheegno in aanan aqbali doonin in lagu been abuuro in siyaasadda gudaha ee Soomaaliya faragelin ku hayaan. Waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka Soomaaliya inay ka waantoobaan in Kenya ay ku qasbaan faragelin arrimahooda gudaha, ayuu yidhi Cyrus Oguna. Afhayeenka dowladda Kenya mar uu ka hadlayay eedii ahayd maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan inay Kenya martigelisay ama ay hubaysay ayuu ku sheegay in middaas wax laga badbadiyey ay tahay. Waxaase warkaas si maldahan uu u sheegay in Cabdirashiid iyo ciidankiisa ay martigeliyeen si la mida qaxootiga badan ee Kenya hore loogu martigeliyey. Shirka jaraa'id oo qodobo dhowr ah looga hadlay ayaa waxa ay Kenya soo bandhigtay 3000 arday waxbarasho uga gudba xuduudda Soomaaliya ee dhinaca Mandheera taga, weliba 8000 oo qofood oo ay ganacsi ahaan Mandheera iyo Beled Xaawo isaga kala gudbaan, taasna ay muujinayso sida ay yihiin Kenyaanku kugu wanaagsan oo soo dhoweynta iyo isdhexgalka bulshada nabadda iyadoo ku jirto caalamka caan ay uga noqdeen. Ugu dambeyntii, xukuumadda Nairobi waxay ka jawaabtay guddigii xaqiiqa raadinta IGAD warbixintii ay soo saareen, taas oo dhankeeda la sheegay in guddigaasi ay la safteen, waxaase ay iska fogeysay eedaasi. Waxaan nahay dad nabadda jecel, dad lagu xukumo sharciga iyo kala dambeynta, laguna hogaamiyey mabda' faragelin la'aan ah, ayuu yidhi Cyrus Oguna. Eedeymahan Soomaaliya ka soo baxaya ayaa ah kuwa runta ka fog, looguna talagalay in lagu jeediyo dareenka dadka Soomaaliyeed si looga fogaado arrimaha xaqiiqda ah ee ka jira dhulka xuduudda labada dal. Ugu dambeyntii, Kenya waxay tidhi: marnaba ma dhexgeli doono arrimaha gudaha ee waddan kasta. Waxaan si kastaba oo aan ku baaqaynaa u ololeynta nabad iyo xasilooni ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada ka socda Soomaaliya si loo helo nabad waarta, ayay tiri xukuumadda Nairobi.